Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay baabu umuhaati alawlaad, umuwaladadii axkaamteedii ayaynu ku jirnay. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walow kaatabahaa, hadduu addoontii muwaladahay kitaabiya, aw istawlada mukaataba uu ka ilma dhashado, saarad mustawladatan mukaatabatan ayay noqonaysaa. Walaa yasixu baycuhaa, mana ansaxaya iibkeedu, ilaa fiima low ishtarad nafsahaa, haddii ay nafda iibsato mooyaane, aw kaanad marhuuna aw jaaniya inay ahaato mooyaane. Wuxu uhi sheekhu: walaa yasixu baycuhaa, umuwalado in la iibiyaa ma ansaxo. Saddex masale ayuu markaa inooga soo reebayo umuwalado iibkeedu ansaxayo. Waa maxay? Ilaa fiima low ishtarad nafsaha, allahuma inay dee fiima loo ishtaray, haddii ay iibsato nafdeeda oo iyadoo umuwalado ah dee ay tidhaahdo nafdaydii waa kaa iibso, intaasaan kaa soo waan kaa iibiyey, dee taa markaa waanaysaana way ku xoroobaysaayoo taasi waa ii bannaan. Oo kaanad marhuuna, iyadoo marhuuna ahoo nin kale uu rahan uga dhigay ayuu ila waa addoontiisii la mucaamaloodo, ilmay u dhashay oo mustawladay u noqotay, dabeetana dayntii buu iska bixin kari waayey. Dee markaana waa la iibinayaayo dayntii baa loo iibinayaa, leanna qofkana xaqiisu ka horreeyey. Ow jaaniyatan, waxay ahaatay jaaniye mid waxyeello geysatay ayay ahaatay. Markay jinaaye waxyeello geysatay, dee raqabadeedu baa maal ku tacalluqay, ninkii maaligii ahaana waa mucsir oo xilligaa istilaadka ugu sameeyey waxa la yaalo wuxuu haystaa ma jiro oo ma furan karayo. Xaaladda ay dee jinaayada geysatayna dee jinaayadaasaa loo iibinaya. Markanay marhuunada ahayduu kadib ka istilaadayna, istilaadka ku sameeyena, dee taa dayntaa ay u rahantaale baa loo iibinaya. Waa saddexdaa masalo. Waxaa kaloo sheekhu uhi: wa ummu waladi mukaatabin, mukaatab umu waladadii, in waladadu fi lkitaabati hadday ku dhasho bacda cidqihi liduuna sittati ashhurin tabicahu riqan wa cidqan wuu ku raacaya, walaa tasiiru uma waladina noqon mayso, wailaa fa huwa xorun weeye, wa hiya umu waladin weeye in kaana yadaw hadduu la mucaamaloon jiray. Walow aslamad, hadday islaamto umu waladi kitaabiyin xiila baynahumaa, waa la dhexgeli. Wa ulzima bimuunatiha, waxaa lagu laasimin nafaqadeeda xataa yactiqa intuu ka xoreynayo, ow yuslima ow yamuuta, ama uu ka dhimanayo. Waxau leeyahay sheekhu: wa ummu waladi mukaatabin, wa ummu waladin, tanwiintaa uu nusakhan annagoo rawdu nadiirku markaa tanwiintaa uu waladka gelinayaa ma jirto, way isu idaafaysantahay. Wa ummu waladi mukaatabin, sidaa weeye. Mukaatab umu waladadii, macnaha addoon la yidhi haddaad intaasoo xoolaa keento xor baa tahay, addoonkaasi nooc tasaruf iyo istiqlaala buu yeelanayaa. Deetana addoonkii oo wax rogrogaya oo wax iska wadwataa ayaa wixii watay markaa addooni ay ka mid noqoto, addoon buu yeeshay. Addoontii buu markaa la mucaamalooday, ilmay u dhasho, umuwaladay u noqotay. Markaa isagoo mukaataba ayay addoon u yeeshay, umuwalado u noqotay. Wain wadiya alamata mukaataba bay markaa ka dhigantay, deetana uu ka ilmo dhashado. Markaa wa ummu waladi mukaatabin, addoon la kitaabiyey umuwaladadii addoon uu yeeshay oo dabeedna uu ka ilmo dhashaday. In waladatu hadday dhasha filkitaabati, intaa kitaabada ee addoonkaa leh ee mukaatabkaah intuu kitaabaysnaa ee aanu weli xoroobin hadday ilmaha dhasho, aw ama bacda cidqihi intuu xoroobay dabadi liduuna sittati ashhur, 6 bilood wax ka yar, markuu yacni 4 bilood 5 bilood xor ahaabay dhashay, tabicahu riqan wa cidqan, ilmahaasi wuxuu ku raacayaa uun aabbihii unbuu ku raacayaa, Riqan wa cidqan, addoonnimo iyo xornimoba. Li'annahu dee wuxuu isagoo addoona ayuu ilmahani calool galay. Hadduu xoroobana dee wuu xoroobay, hadduu addoon noqdana addoonunbuu la noqon. Taas weeye. Walaa tasiiru umma waladin, umu waladana u noqon mayso oo dee addoon cid kale leedahay bay ayay uraysatayoo addoontii la qabay oo kale ayuunbay la mid tahay. Wa ilaa haddii kale ay ku dhashay 6 bilood iyo wax ka badan, markii dee uu xoreeyey 6 bilood iyo wax ka badan bay ku dhashay, fa huwa xorun, ilmahaasi waa xor. Wahiya umu waladin, ayana umu waladin noqonaysaa in kaana yatawa, hadduu la mucaamaloon jiray dee umu walado ayay markaa iyaduna noqonaysaa, ilmahaasina waa xor. Leanno isagoo xora ama yani intuu xoroobay dabadii ayay markaa dee cadlu markaa ilmahani calool galay. Walow aslamad, hadday islaamto umu waladin, umu waladi mukaataba kitaabiyin, addoon yacni nin kitaabi ah ayaa umu walado lahaa, iyaduna dee kitaabiyay ahayd amaba dee kitaabba may ahayn, way islaamtay. Xiila baynahumaa waa la dhex geli markaasoo dee waa laga kaxayn addoonka, yaa ninkaa kitaabiga ah ee addoontan umuwaladadaa leh waa laga kaxayn, leanna waa tan islaamtay. Dee gabadh islaamana gaal markaa ama kitaabi ama wax kala adin looma ogola. Waulsiya min mu'anatiha, mu'nadeedana waa lagu laasiminayaa iyo qarashkeeda iyo biilkeeda xataa yactiqa, intuu ka xoraynayo, ow yuslima, ama uu ka islaamayo, dee markaa sidii markaa addoontiisa ay ugu ahanayso, ow yamuuta, ama uu ka dhimanayo dee ay markaa ka xoroobayso, ilan wa isagina waa gala, iyadana wa islaamto, markaa sidaasaa loo kala ilaalin. Baabu axkaami raqiiqi, raqiiqa iyo addoonka axkaamtiisii ayuu u baab yahay. Waa baab aanay yacni kutubta dee ashbaah wanadaa'ir mooye kutubtan fiqigaynu soo aragnay ama macruufka ay aanay sidan usoo ururinin, laakiin isagu axkaamu raqiiq ayuu gaar inoogu soo oriyay. Axkaamulmubacad buu haddana gaar inoogu keeni doonaa. Wuxuu ihi: alraqiiqu yufaariqu lxura, kii xortaa wuxuu ku khilaafaa fi annahu laa talzamuhu jumca, jumca kuma laasimto, walaa tancaqidu bihi, kumana guntanto, kuma xidhanto, walaa xaja walaa cumrata, xaji cumro laguma leh ilaa binadri, nadar mooyaane. Wa cawratu lamati karajuli ayay la mid tahay, laakiin yaxrumu nadaru gayri maxramin ayaa xaarana ilaa sayri badaniha, jidhkeeda markaa dhammaantii inuu eego. Walaa yajuusu, ma banaana, kownuhu shaahidan, marag inuu noqdo, walaa tarjumaanun inuu noqdaa ma banaana, walaa qaa'ifan isriiqan inuu noqdaa ma banaana, walaa qaasiban qaybiye, walaa khaalisan qiyaase, walaa muqawiman qiimeeye, walaa kaatiba xaakimin, xaakim kaatibkii, walaa amiinan lixaakimin inuu noqdo, walaa imaaman acdama, imaam weyn inuu noqdo, walaa qaadiyan qaadi inuu noqdo, walaa weliyan fii nikaaxin aw qawadin aw gayri dalika inuu noqdaana markaa ma banaana, walaa wasiyan na ma banaana. Axkaamtii uu kaga duwanaa addoonku kii xorta ahaa buu dabada isu geliyey sheekhu. Yacni waxyaalo badan ayaanu markaa inoo sheegayaayo, ilaa 52 masalo oo uu markaa kaga duwan yahay addoonku ka xortaa kaga duwan yahay ayuu dabada isu geliyey. Wuxuuhi yufaariqu, kii addoonka alxura wuxuu ku faaruqaya ayuu kaga duwan yahay fi annahu laa talzamuhu jumuca, addoonka jumco laguma leh, sidaynu ku soo aragnay dee baabuljumciyo xaggaa horeba. Walaa tancaqidu bihi, kumana xidhanto, kuma guntanto. Shaaficiyada iyo madaahibta in badan oo kamidii dee waa kuwan tirada jumcada u shardiyay weliba 40. Markaa tiradii 40-kaana ma buuxinayo wey. Walaa tancaqidu bihi, jumcadii ku guntami mayso oo tiradii 40-kaa buuxin maayo. Walaa xajun, walaa yalzamu xajun ku waajibi maayo, walaa cumratuna ku waajibi maayo ilaa binadrin, dee isagoo ku nadra mooye. Hadduu ku nadro way ku waajibi. Wa cawratu lamati karajuli, addoonta cawradeedu ninkoo kale ay la mid tahay. Waa masala muctamadka madhabku waa sidaa qowl ama weji odhanaya markaa maa yadharu cinda almihna, Yani markay shaqaynaysa wixii ka muuqda, ama yani waxay la mid tahay, yani waxaan leeyahay, yani waxay la mid tahay tii xor tahayna iyana waa jira, kaasaana xoog badan. Wax badan baanaynu tilmaanay markaa halkay cuskisan tahay inaanay markaa awood badan sii lahayn. Ibnu Xazmi oo kale ayaa wuxuu tilmaamayey inay khilqada iyo abuurka dee addoonta iyo gabadha xor tahay mid yahay, diinta ilaahayna mid tahay, ciddii kala farqisa ee markaa faraq ku samaysaana dee daliil looga baahanyay. Wax daliilo masaladan ay leedahayna ma jiray. Cawrat lama waa ka cawrati alxura. Laakin yaxrumu nadaru gayri maxramin, maxram ciddaan ahayn ee ajaanibta ilaa saa'iri badanaha jirgeeda dhammaantii inay eegto yacni waa ka xaaraan. Walaa yajuusu ma banaano kownuhu ahaanshihiisa addoonkani shaahidan inuu noqdo markhaati, oo markhaatigu inuu xor yahay baa shardi ah. Walaa turjumaanan, turjumaan qaadi markaa mid wuxuu turjumaanaya ama markhaatiya turjumaanaya inuu noqdana ayadana ma banaana. Walaa qaa'iban, qaa'if iyo isriiqaan, ka markaa qaa'ifka axkaamta loo bandhiga markay qaarku markay dadka iyo wax isku qaldamaan ee halkan DNA da iminka laga isticmaalo laga isticmaali jiray xilliyadaa hore, qaa'ifka iyo isriiqaankana ma noqdo. Walaa qaasiman, qaybiye mid markaa dadkii wax isugu jireen u qaybiyana ma noqdo. Walaa khaarisan, khaarisku waxa weeye timirta iyo cinabka iyo ka qiyaasa, oo sanadkii markay timirtu bislaato ila qofkiina wuxuu u baahan yahay inuu wax ka cuno, niman khaarisiin la yidhaah baa jiro, intay beertii soo dhex maraan ayay geed walba eegayaan, markaasay odhanayaan beertan intaasoo timira baa ka soo baxaysa, sakadeedina waa intaa. Dabeetna waxaa la odhanayaa ninkii maaliga ahaa, haddaba cun si aad doonaysa dhe, ciddaad dotasi adiga intaasoo timira ayuunbay kugu leedahay fuqaradiio zake ah ee adigu si aad doonaysa imika dhe. Markaa khaarisna waa kaa. Wa muqawiman, qiimeeye, kaa markaa isla dadka wuxuu kala qiimeynayana ma noqdo. Walaa kaatiba xakamin, walaa kaatiba xukmin, xugun mid qorana markaa ayana ma noqonayo, axkaamta markaa inuu qorana ma noqonayo. Walaa amiinan lixaakimin, xaakim amiinkii, amiinulxaakim waxa weeye waa ciddaa xaakimku u magacaabayo mas-uuliyaadka iyo xilalka, kuwaana ma noqonayo. Walaa imaaman acdama, imaam weyn mas-uulka dadka muslimiinta ugu sarreeyana ma noqonayo. Walaa qaadiyan, qaadina iyo garsoorana ma noqonayo. Walaa weliyan fii nikaaxin, guurna weli uma noqdo, aw qawadin ama qawad iyo qoorgoyn iyo qisaas, aw gayri dalika ama kaa gayrkii ayana weli uma noqdo. Walaa wasiyan, wasina ma noqdo oo masalan dee qofku markuu sii dhimanayo carruurtiisa iyo dadka waalan iyo deymihiisa iyo hantidiisa urintiisa iyo cid buu u dardaarmi karaa, kaa wasi baa la yidhaahdaa, markaa kaana ma noqdo. Maxaa yeelay waxyaalahani dee waxa weeye waa wilaaye iyo mas-uuliyad, wilaaye iyo mas-uuliyadna addoonku markaa ahal uma aha. Walaa yuqalladu, loo dhiibi maayo amran caaman, mas-uuliye caamana loo magacaabi maayo. Walaa yamliku, waxba ma yeelanayo. Walaa yata'u bimilkin, milkulyamiinna intuu addoon yeesho kula mucaamaloon maayo. Walaa talzamu sakaatu fitri, ku walaasimi mayso. Wayataxamaluhaa sayidu baa ka xambaaraya. Walaa yukafiru bimaalin, xoola ku kafaaro gudan maayo. Walaa yucdaa min sakaatin, waxba laga siin maayo. Walaa kafaaratina shay-an laga siin maayo, ilaa min sahmi lmukaatabiina mooyaane. Walaa yasuumu gayra fardin, ma soomayo idaa adara dalika bihi, markuu dhibayo, ilaa biidni sayidihi mooyaane. Walaa yalzamu, walaa yulzimuhu, sidaasay dabi, walaa yulzimuhu iqraaruhu qishasu bimaalin fi lxaali, hadda ma laaziminayso. Walaa yusabu lahu min alghaniima, haniimadana sahmi lagama siiyo. Walaa ya'kudu luqadatan, luqadiya baadi ma qaado, ilaa calaa xukmi gayrihi, cid kale xukunkeed mooyaane. Walaa yarisu, ma dhaxlo. Walaa yuurasu, lama dhaxlo. Walaa tasixu kafaalatuhu, ma ansaxdo, ilaa biidni sayidihi, sayidkiisa u idmo mooyaane. Waxaa sheekuu leeyahay weli axkaamtii uu kaga duwanaabu inoo sii wadaay, wuxu uhi walaa yuqalladu amran caaman, amar iyo arrin caamahoo ummaddu leedahay madax loogama dhigo. Ciidan hoggaamintii Yacni gobol markaa badhasaabnimadii arrin caama, yacni taqliidku waa magacaabidda iyo udhiibidda, qoorta loo gelin maayo. Walaa yamliku, waxna ma hananayo, isagii baa la leeyaho xoolaa waxba ma yeelanayo, sayidkiisuba ha siiye. Walaa yataw bimilkin, mukaataba ha ahaadee milkulyamiin addoonu yeeshay milkulyamiin kulama mucaamaloodo, dee waxba ma milkiisana, milkiisa daciifa. Walaa talzamu zaka, kuma waajibto ilaa zakaata fitrin, sakaatu fitri unbaa ku waajibtaa. Wayataxamaluhaa sayidu, sayidkiisaana ka xambaaraya oo bixinaya. Walaa yukafiru bimaalin, maalna ku kafaaro gudan maayo, oo iminka kafaaratulyamiinkii dee waa itcaamu 10 masaakiin aw kiswatu aw taxriiru raqaba, waa maal, waa khisaalka maalka isaga ku kafaaro gudanaya. Lakin muxuu ku kafaaro gudanaya? Soom unbuu ku kafaaro gudanaya. Walaa yuctaa min zakaatin zako wa kafaaratin walaa min kafaaratin shay-an, zake iyo kafaara midna waxba laga siin maayo, ilaa min sahmi lmukaatabiina, oo addoommada la kitaabiye sahmigooda, wa fi riqaabi ilaahay yidhi mooyaane, wa fi riqaabidaa iyada waxbuu ka qaadan karaa. Walaa yasuumu, ma soomaya gayra fardin, faral waxaan ahayn, idaa adara daalika soomigaasi bihi markuu isaga dhibayo, ilaa biidni sayidii, sayidkiisa oo idmay mooyaane, lianno dee sayidkiisiibuu u shaqaynaya, hadduu shaqadiisa ka nuqsaaminayo uma ogolaan karo. Walaa yalzamuhu iqraaruhu, walaa yulzimuhu iqraaruhu bimaalin, walaa yulzimuhu iqraarkiisa iyo qirashada bimaalin kuma laaziminayso fi lxaali hadda, leanna wax hooruu leeyahay ma jiro, bal dimadiisa ayuun bay laaziminaysaa. Hadduu yidhaha xoolahaasaa laygu leeyahay hadda waxba laazimin mayso, leanna wax hooruu leeyahay ma jiro, laakiin dee dimadiisunbay laaziminaysaayo waxa un markaa dee laga doonayaa markuu xoroobo. Walaa yulzimuhu ma laaziminayo iqraaruhu qirashadiisa bimaalin uu qirtay, walaa yulzimu iqraaruhu ma laaziminayo bimaalin fi lxaali, ama walaa yalzamuhu biiqraarihi maalun, ama saasay ku wanaagsanay biiqraarihi qirasha maalun ugu laazimi maayo, laakiin mar hadday iminka sidan u taalo walaa yulzimu iqraaru bimaalin wey fi lxaali hadda. Walaa yushamu lahu min alghaniima, haniimadana sahmi lagama siiyo, leannahu ka xortaabaa ayaa sahmi la siiyaa, isaga iyo sabiga iyo rudakh baa la siiya, waxooga yaroo gunno ah ayaa la siiyaa. Walaa yaakudu luqadatan, baadina qaadi maayo, oo baadinana ma qaadaya ilaa calaa xukmi gayrihi, dee gayrkii xukunkiisa buu ka qaadaya. Hadduu markaa dee qaadidiisa sayidku u idmo ayuunbuu qaadi karaa, laakiin istiqlaal ahaan uma qaadayo. Walaa yarisu dhaxli maayo, walaa yuurasu lana dhaxli maayo, waxna ma dhaxlo lamana dhaxlo. Hadduu dhaxlana sayidkiisaa yeelanayo ajnabi ka ah, isagiina dee waxba maloola dhaxli maayo, yani xoola laga dhaxli maayo wey. Haddii uu sayidkiisa dhinto waa la dhaxli oo hantidii la dhexlay buu ku jiraa. Walaa tasixu kafaalatuhu ma ansaxda ilaa biidni sayidihi, sayidkiisoo idna mooyaane. Hadday cidi tiraadana kafaalo qaado, dee sayidkiisa oo u fasaxo u ogolaado mooyaane si kale kuma ansaxayso. Walaa yudmanu bidiya, laguma magdhabo, bal yudmanu minhu bilqiimati baa lagu magdhabaa maa yudmanu min alxuri bidiya, wixii ka xorta diye laga magdhabayey. Wa taxmilu lcaaqilatu qiimatahu bay xambaare, walaa yataxamalu huwa diya, diya ma xambaarayo, walaa tataxamalu canhu, walaa tutaxamalu canhu, lagana xambaari maayo. Wa jalduhu iyo wa nafyu cala nisfi min alxuri buu ahaaday. Walaa yurjamu, la rajmin maayo. Waxaa sheekhu leeyahy weli axkaamtiibuu inoo sii wada ay ku kala duwanaayeene. Waxau ihi walaa yadman ama walaa yudmanu bidiya, diya laguma magdhabo. Addoon haddii la dilo, sida qofka xorta haddii la dilo dee mag looga bixinayay, isaga diya laguma magdhabo, bal yudmanu minhu bilqiima, qiimo ayaa lagu magdhabayaa. Maakii yudmanu min alxuri bidiya, kii ka xortaa diya laga magdhabayey isagana qiima lagaga magdhabi. Oo haddii markaa nafdiisa la wada dilo waa qiimihiisa un balaqad maa balaqad. Haddii gacan laga jaro Dee sow nisfu diyo may ahayn kii xorta ahaa, isna waa nisfu lqiima. Wixii rubucul yacni diyo ahaa waxa weeye waa rubucu lqiima. Wixii thuluth ahaa jaa'ifadii waa thuluthu lqiima. Wa taxmilu alcaaqilatu, caaqiladu qiimatahu way xambaaray. Hadday cidi disho dee qiimihiisaa ka wax dilay caaqiladiisii ayaa qaadaysaa. Walaa yataxamalu huwa diya, isagu diya cid kale kama qaado oo dee waa addoon waxba ma saarna. Walaa tutaxamalu canhu, hadduu wax dilana caaqilo iyo tol ka qaadayaa ma jiro, bal jinaayadiisu dee waxay keenaysaa inay raqabadiisa ku tacalluqdo loo iibiyo ayay keenaysaa. Wa jilduhu wa jalduhu jeedlidiisa hadduu dee zinaysto, wa nafyu iyo musaafiriintiisu markuu zinaysto calaa nisfi min alxor, kii xortaa niskii weeye. Walaa yurjamu, lana rajmin maayo, rajmigu ma kala barhmee, isagoo guur hore soo maray hadduu zinaysto lama rajmiyo. Maxaase la sameeyaa? Dee waa nis 50 jeedal ayaa lagu dhufan, sanad barhkii oo 6 biloodana waa la musaafirin. Wa yankixu amatayni, laba addoomood buu guursan. Walaa yajmacu akhara min imra'atayni min hintayni, laba wax ka badan ma kulminayo. Wa dalaaquna hintaani waa laba. Waciddatu lamati qur'aani weeye. Walaa licaana baynaha wa bayna sayidiha ma ahanin. Wayankixu xoratan wa amatan buu fii caqdi waaxidin ku guursan karaa. Walaa yuqaadu bihi xorun, xor looma qisaaso. Walaa mubacadun, mid mubacadana looma qisaaso. Wa yu-addaa bihi fardu kafaaraat baa lagu gutaa. Walaa yuxaddu qaadibu, lama xadfo, lama xado. Walaa yankixu binafsihi, nafdiisana uma guursado. Axkaamtiibuu weli inoo sii wadaa uu kaga duwanaa addoonku kii xorta ahaaye. Wuxuu yidhi wayankixu amatayni, laba addoomood waa guursan karaa. Ninka xortaa isaga hal addoona ayaabaan loo ogolayn hadduu gabadh xore guursan karo. Haddii aanu markaa gabadh xore guursan karay hal addoona baa loo ogolaa. Walaa yashfacu akhara min imra'atayni, laba dumara wax ka badana ma kulmin karo. Ninkii xorta afar baa isaga u banaayay, isaguna waa laba. Wa dalaaqu thintaani, furiinkiisuna waa laba dalqadood, halkuu ninkii xortahaa saddex ka ahaa. Wa ciddatu amati, addoonta ciddeedu qur'aani weeye. Markay dawaatul aqraa dumarkii caadada heli jiray ay tahay, ayada waa qur'aani, waa laba qur'i oo halaathatu quru halkay tii xorta ka ahayd, ayada waa qur'aani, liannahu qur'i baan kala barhmaynin, hal duhri baan kala barhmaynin. Markay dawaatu ashhur tahayna, tii yarayd ama aysadii hadday tahayna, wa shahru nisf. Walaa licaana bayna wa bayna sayidiha, iyadiiyo sayidkeedan licaan ma dhex maro. Oo haddii markaa uu qadfo, dee ninka zawjkii zawjadiisa qadfay oo kale licaan laga doonayay ama xad, taasi ma dhex mara sayidka iyo addoontiisa. Wayankixu xuratan wa amatan fii caqdin waaxidin, wuxuu ku guursan karaa gabadh xora iyo gabadh addoonaba caqdi keliya uu ku guursan karaa. Walaa yuqaadu bihi xurun, mid xora looma qisaaso, walaa mubacadun, mubacadna looma qisaaso. Haddii uu dilo mid xori addoon, hadduu dilo kaa xortaa la qisaasi maayo. Mid mubacadahoo barhkii xor yahay hadduu addoonkii dila loo qisaasi maayo, li'annahu dee wuu ka hooseeyaa. Wa yu-addaa bihi fardu lkafaaraat, waxaa lagu gutaa faralkii kafaarooyinka, kafaarooyinkaa la xoreeyaa, oo dee kafaaratu lqatligii iyo kafaaratu dihaarkii iyo kafaaratu ljimaac fii Ramadaan, dee waajib weeyaan addoon markaa in la xoreeyaa, oo markaa kafaaraadkii baa lagu gudanayaa. Walaa yuxaddu qaadibu, ka qadfe ee zaani ku sheegana lama xado oo waa la tacsiiraawun. Walaa yankix binafsihi, nafdiisana uma guursado, idanka sayidkiisa ayaa laga maarmaana, sidii aynu ku soo marnay ee kitaabu nikaax ba aynu ku soo marnay. Waxaa sheekhu uhi wayujba tujbaru lamatu cala nikaaxi, waa lagu dirqiyaa. Wa qasbuhaana cala nisfi, nis ayuu ahaaday. Wa sadaaquhaana ligayrihaa buu sugnaaday. Walaa yalxaqu waladahaa sayidahaa ma haleelo xataa yuqira biwatihaa, ilaa wadigeeda iyo mucaamaladeeda uu qirto. Waxaa sheekhu leeyahay markaa axkaamtii addoonta iyo addoonkiibuu markaa isu keen dhex wadaaye. Waa masaa'ilkii markaa ay ku kala duwanaayeen addoonku ama ha labaad ama ha dhigaadee iyo xortu. Wa tujbaru lama cala nikaax, addoonta nikaax waa lagu dirqiyaa.
Oo sayidkeedii waa dirqi ayuu markaa ku guurin karaa. Dee gabadhii xorta ahayd iyada tii yaraydunbaa weligii mujbirka ahaa ee aabba iyo awowha uu ku dirqigi karay. Wa qasmuhaa cala nisfi, qasmigeeda iyo habeen jiibsigeeduna waa cala nisfi qismi alxora, oo hadday laba habeentii xorta heshay ayana habeen bay leedahay. Wa sadaaquhaa ligayriha, gabadha xorta ay sadaaqeeda iyo meherkeeda ayadaa yeelataa, laakiin addoonta dee sayidkeeda ayaa yeelanayo, waa addoontiisii xoola ay markaa yeelatay oo heshayoo isagunbaa yeelan. Walaa yalxaqu ma haleelayo waladuhaa waladkeedu sayidahaa ma haleelayo xataa yuqira biwatihaa ilaa u qirto. Addoontii marka uu sayidkii leeyahay hadday ilmo dhasho, dee lama odhanayo markaa sayidkeedii baa ilmahan dhalay, ilaa uu dee qirto markaa inuu isagu la mucaamaloodo. Laakiin guurka ayaa khilaafsanoo furaashka dee gabadha haddii la qabay ilmo dhasho, dee wuxuu markaa ilmaha iskaga anfin karaa ama uu iskaga reebi karaa, dee waa duruq iyo waddooyin cad weeye. Markaa ilmahaasi waa hareeraya ninkaa markaa haweentaa qaba ilmaha ay dhashaa. Laakiin taa waxaa ka duwan dee addoontii haddaanu la mucaamaloonin oo qirsanay inuu markaa dee milkulyamiin iyo dee isagu la mucaamaloonayay, ilmahay markaa dhashaa lama yani ma haleelayo markaa lama odhanayo ee waa la haleeshiinaya. Markaa sidaasoo axkaamtii ay ku kala duwanaayeen oo 52 xuguna ayuu markaa halkaa sheekhu inoogu soo ururiyey uu isugu keenay. Waxaanu haddana inoogu xigsiinayaa addoonka mubacadka la yidhaahdo ee badhna xol yahay badhna addoonka yahay iyo axkaamtiisii. Waana runtii dee wax axkaamtii ka mida oo qur-aankii baa sheegaya oo sunnihii nabigaa sheegaya oo xadiidii baa sheegaysa. Haddii maanta addoon aanu jirin oo dee maanta aanu jihaadkii gaalada lala jihaadaya addoommadu ay ka imanayaan aanu jirin, dee ka quusan mayno oo odhan mayno markaa wax jihaad la yidhaahdaaba yacni ma jiro. Mar haddaanu jihaad jirin addoonnimana ma jirto, meeshaba way ka baxday. Wadaadkan markaa kitaabkan Arawdu Nadiirka markaa isu geeyey Tuxfatu Tulaabka iyo Taysiirka ilaa Qaasim Moxamed Annuuri la yidhaahdo ayaa baabulcidka halkaa aynu ka bilownay ayaa hoosteeda markuu ka hadlay buu leeyay: wa min annicam alatii mana allahu biha calaa bani aadam akhira anahu tama ilqaahu min alcaalami nihaa'iyan. Yacni waxaa nicmooyinka Ilaahay uu addoommadiisa reer bani aadam ugu nimceeye gadaal waxaa ka mid a inuu dhammaaday in caalamkaba laga ilqeeyo xukunka addoonsiga oo laga saaro, ictibaaran min 20 Xusayraan buu ku leeyahay 1862-kii, xilligu markaa Maraykanka ninkaa hebel la yidhaahaysay. Waxba kama jiraan weeye waxa uu markaa sheegayaa. Wuxuu inoo sheegay markaa yacni wax markaa kitaabka iyo sunnaha ay midnaba waafaqsan ma ahe, markaa waa wixii markaa dee ay Qaramada Midoobay iyo waxay soo saari jireen iyo qaraaradoodii ayuubuu markaa inoo cuskiyey. Ayagoo markaa iyagu taa haysa ayay ilaa yomana hadaa haddana dadkii uga addoonsanayaanoo aanay waxay kaga dhaqmayaan jirin. Laakiin innaga kuwa qaraarkoodu qaraar inooma aha, waxay jideeyaanna inooma jeeso, waxay ilqeeyaanna mulqa inagama noqdo. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka wixii ay markaa ilqeeyaan unbaa mulqa noqonaya. Wabillahi towfiiq.